Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey wafdi uu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweynta wafdiga ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhahar. Waxaana uu ugu horeyn halkaasi wasiir Salaan Sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliiska degmada Dhahar, isagoona halkaasi aada ugaga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee degmada Dhahar ay ugu sameeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dhahar.
Guurtida, waxgaradka, isboortiga, haweenka, dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan filayaa muddo dheer baad meesha taagnaydeen. Iimka hadda aan u hadlay waxa weeye inaan idinka mahad celinno sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhowayseen. Runtii waa lagu yaqaanaa magaalada Dhahar inay dadka soo dhowayso, sooryad iyo martiqaadkana ugu darto.
Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Dhahar, isagoona lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Ugu dambeyn.